Bariga rooba ka da'ay, waxaan dib u beerayaa bustaankii Arabsiyo, balaadhiya hodguntii, Berbere iyo Boramiyo, Burciyo ilamasana. Badeeniyo macdanteeda iyo Lascaaniyo Buurtashe baroobaan ka baadhaya. Badeeniyo macdan.
Waxaynu furanaynaa xafladeenna habeenkan caawa aynu isugu nimi. Waxaan ugu horeyn u yeedhi doonaa Hodan Axmed Cabdilaahi oo furitaanka xafladda inoo furaysa. Kusoo dhawow, Marwo Hodan.
Madashan aada u quruxda badan ay soo agaasimeen haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee aynu ugu maaragtay casharafta ugu samaynay walaasheen guddoomiye Dalays Shire Faarax. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, xafladdan waxay daaran tahay inaynu soo dhaweyno, casho u samayno guddoomiyaheena cusub, Marwo Dalays Shire Faarax, oo ka mid ah hablaha hardoorka ah ee xisbiga Kulmiye, hablaha qiimaha leh iyo karaamada iyo sharafta leh. Maadaama guddoomiyaheennii hore ay ka tagtay xisbigii, kamay tegina, ay maaragtay nasasho gashay, maanta waxaa guddoomiye xisbiga u ah mashriq iyo maqrib xisbiga Kulmiye, Dalays Shire Faarax, oo aynu insha Allah noqon doono haweenka la shaqayn doona, maadaama aan nahay garabkii haweenka ama aan nahay hoggaanka garabka haweenka. Waxaan idin leeyahay waan idinka aqbalnay, ajiibnay cashadii wanaagsanayd ee intaad isxilqaamteen aada u samayseen Dalays oo aad leedahay kusoo dhawow kursiga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hablaha xisbiga ee qiimaha iyo sharafta leh, gobolkay doonaanba ha ka yimaadaan. Waxaa jooga hablihii gobollada jooga, waxaa ii muuqda gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag, Awdal, gobollo badan baa maaragtay, Saaxil yaanan ka tegine, ilaa Togdheer baa jooga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay xafladda aad ka soo qayb gasheen waan idinka guddoonnay. Anoo ku hadlaya afkii garabka haweenka heer qaran, waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay. Waxaa jooga degmooyinkii, waxaa jooga gabadh aanan gabadh gabadh odhan karin oo dee maanta qiimo badan leh. Waxaan idinka guddoonnay inaad cashada maaragtay ku karaamaysaan guddoomiye Dalays. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay xaflad way noo furan tahay, ku soo dhawaada, qof walbana weedhiisa u odhan doonaa.
Hodan way mahadsan tahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Khadra Koosafaare oo iyaduna kelmadeeda ka odhanaysa habeenkan caawa xafladda.
Xusbiga Kulmiye u sameeyeen guddoomiyaha cusub Dalays ee heer qaran, Dalays Shire Faarax. Dalays waynu ognahay, in badan bay xusbiga madax u ahayd oo ku-xigeen ahayd, in badan bay halgamaaga xusbiga ahayd. Waxaan leeyahay Dalaysay habaryar, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Xilku waxa weeye wuu adag yahay. Maxay toole, cid walba oo xil loo dhiibaa xilku wuu nimco badan yahay. Xilku wuxuu u baahan yahay in maxay toole la sameeyo sinaan iyo cadaalad, dulqaad la sameeyo. Ilaahay xilka ha kugu fududeeya ayaan mar walba leeyahay. Dalayse habareer, waxaad tahay qofkii gobollada bari ahaa ee kambeynka gobollada bari aada iyo aad aada uga shaqayn jirtay, guddoomiye ku-xigeenkii baad ahayd. Xilku kuguma cusba.
Horaad xil u haysay. Marka Ilaaha Raxmaanka waxaan kuu weydiiyey in Ilaahay xilka kuu fududeeyo. Hablaheenna xusbiga Kulmiye meel walbay joogaan, heer qaran, heer degmo, heer gobol, dal iyo dibad inta joogtaba, waxaan leeyahay ku soo dhaweeya Dalays, aynu la shaqayno. Waxa weeye guddoomiye cusub weeyaan, xusbigeennana kuma cusba. Ta kale aan leeyahay, hablihii soo agaasimay aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gabdhahaasu sharaf iyo mudnaan bay leeyihiin. Waxa lagu soo dhaweynayaa waa soo dhaweyn, waa xusbiga heer qaran, heer degmo, heer gobol. Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadra way mahadsan tahay. Anigoo huba kartida Dalays Shire Faarax, runtii qof karti badan oo qalbi xaadan oo hogaamin karta haweenka Somaliland ama haweenka xisbiga. Waxaan kusoo dhaweyn karaa, kusoo dhaweynayaa Aamina Maxamuud, ka mid ahay haweenkii agaasimayaasha ahaa ee xilka soo qabtay. Aamina Maxamuud Diiriye, soo dhaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marka ugu horeysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala inaga soo jebiyey abaartii ee inoo maasheeyey roobkaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in roobkaa iyo nimcada Ilaahay nusqaanteeda naga hayo, intii ay wax ka soo gaadheenna Ilaahay uu khayr uga dhigo. Kolley xafladda waxaa ka hadashay Hodan baa ka hadashay ujeedadeeda, hablihii iga dambeeyeyna way ka hadleen. Xafladdani sidii laydiin sheegay waxay daaran tahay, horta anuu odhan maayo Dalays waa la soo dhaweynayaa, Dalays iyadaa dadka soo dhaweynaysa, maadaama ay ahayd aasaasayaashii xisbiga, 16 sano ay soo taagnay. Dee qof cusub ma aha, xilkana kuma cusbo, dee guddoomiye ku-xigeen bay ahayd. Markaa guddoomiyaha ayaynu ugu hambalyeynaynaa, ayaynu ugu dabaaldegaynaa, laakiin Dalays xisbiga qof lagu soo dhaweynaya maaha, waa qof iyadu dadka ciddii timaadaba kusoo dhaweynaysa. Runtii Dalays intay dee xilka haysay, inteennan iyo inta naga maqanba waynu garanaynaa. Hablihii xafladda soo qabanqaabiyey xisbiga Kulmiye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, siday usoo qabanqaabiyeen iyo siday hawsha usoo galeen iyo farxadda, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dalaysna way mudan tahay in xafladdan iyo xaflado kale oo fara badanba loo qabto, waayo waa maalintii ay xisbiga soo gashay la bilowday ilaa maalinkaa maanta ah. Qofka aan maalinna meel kale tegin, maalinna meel kale uma qalqaadin, dhibaatooyin badanna ay kusoo mareen, weliba si gaara ay u qaabilsanayd gobollada bari oo de aada u fogfog oo dhibaatooyin fara badan haystaan. Ceerigaabay tegi jirto, waxaan odhan jiray markaad Ceerigaabo tegayso waxaa la moodaa inaad Berbere tegayso. Marka Dalays wax badan bay xisbiga ka soo qabatay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dalays aad iyo aad baanu ugu soo dhawaynaynaa, waanu ku faraxsanahay, farxad baanu ku qaabilay. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha xisbiga Kulmiye beryahan xaflad badana. Horta xisbiga Kulmiye doorashadoo keliya xisbi furan maaha. Maanta xafiiskaan tegey, baabuurtii waddada isxidha waxaad moodaysay maalintii doorashadoo kale. Marka xisbiga Kulmiye waxaan u sheegaynaa dadka moodaya in maalinta doorashada iyo bilaha doorashada shaqeeya, annagu waxaanay dad shaqeeya oo 24-ka saacadood jooga oo rukun ku ah. Canab Cumarileeye dad baa si khaldan u fasiro, Canab baa ka tagtay. Canab kamay tegin. 16-kaa sane ay Dalays shaqaynaysay, way la shaqaynaysay, waa mustambeedkii xisbiga, way nasanaysaa. Waxay ku wareejisayna guddoomiye ku-xigeenkeedii oo da ahaana dee ka yaroo ka firfircono aada u shaqaynaysa. Markaa Canabna nasasha inoogu maqan tahay iyo mustabeedka. Hablaha xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dhammaantoodba. Inagu kuma nihin xisbiga Kulmiye xilla kuma nihin, xilla-aana kuma joogno, xilla kuma joogno baan ujeedaa. Xisbiga Kulmiye mar walba waynu nahay, waxaynu nahay dadka laba dowladood soo dhaliyey. Anuu imika xilkama haya xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa, inaan laba mujaahid qayb ka ahaado soo saaridoodii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hablaha kalena waa ila mid. Waxaa inoo faana oo inoo innaga inoo mar walba adduunku inoogu majeertaa ama dadka kaleba inagu majeertaan, dumarka Kulmiye xisbigoodana kama baxaan, tu xanaaqda male, tu aan xil la siin male. Hablaha halkaa wada fadhiya Dee anu 7 sano ka soo laaco, alxamdulilah, laakiin de hablaha halkaa fadhiya ee tacabkoodii aanu ku nimid een wax ku noqonay, mid wax heshay ma jirta intooda badan. Aniga Khadra Xaaji Geel waa naga halkaa maanta idinla fadhina, dee shicibka caadiga ah. Imikaan la kaftamay tay Dalays halka soo fadhiiso masaan idhi halkaa maanta maliya shicibkaa odhnay annagu. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guulaha aynu dhalinayna kuma ciil qabno. Laba mujaahid oo xaq u lahaa dalka oo soo hogaamiyey oo halgan dheer u soo galay ayaynu abaal uga dhignay. Inta abaal ka weyna waynagu leeyihin. Marka inagu sidii halkii baynu ka wadaynaa insha Allah bidnillahi alkariim. Doorashooyinka dambaynu wadaynaa insha Allah bidnillahi alkariim. Waynu barbar taaganay xukuumaddeena haddii Alla ka dhigo. Idinkana mahadnaq iyo ballaadhan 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 ayaa meel walba laydinka soo jeediya haddaad tihiin haweenka xisbiga Kulmiye. Dalays waxaa leeyahay in badan bay ka shaqaysay bariga oo dee u qaabilsanayd. Iminka Dalays waxaanu geynaynaa Boorama inay kasoo shaqayso, oo in badan Boorama iyo galbeedka qoladii reer barigo Dalays baryaha eegina in badan baa haysateen, waana reer Hargeysa. Markaa Dalays waxaanu leenahay insha Allah baryo waxaanu idinkaga hayn doonaa ilaa halkay Khadra Xaajigeed maayirka ka ahayd iyo gobolka cagaaran iyo galbeedka Boorama iyo meelaha insha Allah bidnillahi alkariim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Gobollada waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamaya, soo dhaweynaya hablaha sharafta leh qurbaha inooga yimid. Mar kasta inaynu qurbaha ilowno maaha, waa meesha lacagta ay noo soo dirta, waa meesha halganka barafka habluhu ay ku socdaan had iyo jeer. Hablaha anoon kala saarsaarayn aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wada shaqayntii fiicnayd ee xisbiga lahaayeen. Guul baynu rajaynaa insha Allah. Kulley xafladdu way noo socon doontaa iyo damaashaadku. Aad baa u mahadsan.
Aamine Maxamed Diiriye, way mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaan ka eegi doonaa sugaanyahanada. Gabadha abwaanada halkan fadhida oo Guddoon Axmed Xasan laydhaa. Guddoon baan kusoo dhaweynaya, bal xafladda caawa waxaa inoo hayso.
Ee Marwa Dalays oo aan aad iyo aad anigoo aan aqoon fara badan u lahayn, haddana aan u aqaan inay tahay qof howlkara oo qaban karta shaqadan iyo Allahayna barakeeyo. Waxaanaynu matala hablaha Somaliland, maadaama inay xusbi xaakimkii hablaha Somaliland dhammaantoodna waan salaamaya. Aniga goobtani waa goobtii ugu horreysay ee aan xusbigan Kulmiye hablihiisa kala soo qayb galo. Haddana caawa sidaan u faraxsanay waxaan isku haystaa qof weligii la soo jaan qaadi jira. Intaa dabadee ama bacda, horta xilka loo dhiibay baan ugu ducaynaya inuu Ilaahay u sikhro. Innagana waxaan u ducaynaya tawfiiqda inuu Ilaahayna siiyo. Markaa anigu waxaan noo wadaa suugaan yar oo la yidhaa "Hayaan baa la guuray, hir caleelle baa la degay, hoggaan adag baa la doortay rag hawshan." Kumaan soo talagelin, waxaan ka cudur daaranayaa martida sharafta leh ee caawa waxay ahayd xafladan quruxda badan inaan gabay u soo sameeyo, laakiin kumaan soo talagelin, laakiin gadaal baan ka soo samayn doonaa. Iminka waxaan inoo tirinayaa gabaygii guusha mujaahidka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Allaha guuleeya heegaasi baa qabsaday, waxaan u hambalyaynayaa hanadka guusha helay. Hayaa baa la guuray, hircaleele baa la degay, hoggaan adag baa la doortiyo rag hawl karo. War bulshadii Somaliland bari ilaa galbeed, kuwii ku boqraday badhaadhay ku nool yihiin. Nuqul baa soo baxay, galbeed baa naqii ka daay, Nugaal karan baa ka hortoo nicmaa ka timi. Dhooblaydii hawdna xalay buu daraan ka dhigay, waqayi cays baa ku naashnaashay nuuriyo. War madaxweyne ayaa le aftidii dadweynaho, waxay dal wanaajiyow doonaysaa bulshadu. Muuse Anadow, waxay doonaysaa bulshadu inuu sixir barar ku dhaco, sinaan la helo. Muuse Anadow, waxay doonaysaa bulshadu inaad daadihiisa oo samaha daahurtaa. War waxay dal wanaajiyow doonayaan bulshadu basiinka inaad qodo, beerahana fashaa. War waxay dal wanaajiyow doonaysaa bulshadu dhaqanka xooluu dhammaantood inuu hirgalo. Muuse Hanadow, waxay doonaysaa bulshadu in diintu shaqayso, cadligana la daafuraa. War waxay dal wanaajiyow doonaysaa bulshadu qabiil in la dhaafo, qarankuna shaqada u galo.
Muuse hanadow waxay taa bulshadu carshigaa laga soo ammaanayay madaxweynihii cadliya, kii ku doortiyo midkii diidayee qadacay. Labada madaxweyne sima maamulkooda noqo, oo sidii Sayid Cali Musawmad cadowgu kaa cabso, oo sidii Cumar binu Khadaab caadildiin la noqo, Abiibakar Sadiiq sidiisii amiiralmu'miniinka noqo, war sidii Cutay iyo Cismaan caarufiinta noqo, oo sidii Khaalid Abu Waliid khabiir dagaal, oo sidii Cusmaan binu Carfaan qur-aanka caamku noqo. Sayid Caligii Somaliland ow hadduu cadowgu kaa sardhiyey, war hadduu seexan waayay raggii aan sardhiga lahayn, hablahan ha iloobin dartaabayu howlgaleen. Habeen lama seexanoo maalin lama hargelin, gurbood baan koynay, guri baa nagaasinaa, wargo-aan baan qaadanaa goobihii dagaal, inuu qarankanina dhaco waan ka dhiidhinaa, midkaanu dhaliyo midkii noo dhaxaan hagnaa, oo sidii Uma Salama umadaan badbaadinaa. Calamileeyaa waxqabadkeedii lala cajabay, carruurtaa taqaanay, waayeelkii baa calmaday, oo sidii Uma Salama umaday badbaadisa. Dadaalba Dalays baanu dhignay degmadiina reer Kulmiye, oo ahdi hablaha Somaliland way ku aamineen, mucaarad muxaafid adigaa u madaxaho, mudnaan kuu buuxinee madasha sare lahow.
Iminkana waxaan u yeerayaa Khadra Xaaji Ismaaciil Yoonis, Khadra Xaaji Geed. Kusoo dhowo baa leeyahay, Khadra.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Dalays Shire Faarax, ahna marwada casuumadan caawa laga maamusay ayaan marka hore aad iyo aad u salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa hablaha soo qaban qaabiyey xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Marka xigta waxaan salaamayaa haweenweynaha xusbiga Kulmiye ee goobtan fadhiya iyo tirada ragga ee yarayna dhex fadhida intaba waan salaamay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad waan ku faraxsanahay soo dhoweynta loo sameeyey. Lama soo dhaweynayo Dalayso wase Amine Maxamed u sheegtay, laakiin xafladdan caawa lagu maamuusay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Dalays intaa iyo in ka badanba way leedahay, halgankii xusbiga usoo martay bay leedahay, hawshan cusub ee ay qabatay bay u leedahay in xaflad iyo maamuus inta ka badanba loo sameeyo. Waxaynu aad iyo aad u qirsannahay inay tahay qof howlkara, qof aan xusbiga ku cusbayn, qof asaasayaasha Kulmiye ah, qof intan iyo in ka badanba qaban doonta haddii Ilaha yidhaahdo, qof intan iyo in ka badanba qaban doonta haddii Ilaha yidhaahdo, sidii lagu yaqaanay, maadaama ayna hawsha ku cusbayn. Waa marka qura waxaan odhan karaa ku-xigeenimadu ay wax tartaa waa qofku booska marka uu sii joogi jiray uu ka dallacaa, waa marka qofku uu wax ka qaban karo. Sababto ay tahay qofku wuxuu arkayaa waxyaabo fara badan buu qofku arkayaa, meeshii uu joogay war kuma seeganayn, isla markaa tallaabo fiican buu aada u qaadi karaa. Marka Dalays waxaan leenahay, haddii aad gobollada bari aad mashquul ugu ahayd, maanta galbeedkii baa ku sugaya. Qolada barigana waxaan leenahay ku-xigeenkeygaan idin soo diri doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aadna dhammaantiin waan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haweenka qaranka Xaliimo Xaaji Cabdi, kusoo dhawo Xaliimo.
Caawa waxaan halkan sharaf noo ah in aad iyo aad la isugu wada yimaado oo hablihii caawa munaasabadan qaaliga ah walaasheen Dalays Shire Faarax ku qabtaan. Dalaysay, maasha Allah, garbahaaga baanu nahay, aad baanu kugu caawin insha Allah. Haddaanan inagu kula shaqayn waxba ma qaban karti keligaa. Dhammayn haweenweynaha waxaan ka codsanayaa inay Dalays haddaynan la shaqaynan keligaa waxba qaban karin. Dalays sida ay noola shaqaynaysa u taagna xisbiga u ahayd, kaadirkeedii xisbiga u ahayd, inuu dhammaan inaguna Dalays ula shaqayno haddii Alla ka dhigo, oo Dalays aynu gamcaheedii noqono, aynu garbaheedii noqono, aynu walaasheeda inagu aynu la shaqayno haddii Alla ka dhigo, maadaama xisbiga in badan idin soo shaqaysa kaadirad ahayd. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin hablaha qaaliga ah xisbiga ilaa min gobol ilaa min degmo iyo hablaha qurba joogga dhammaantiin. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi.
Xaliima aad bay u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya imikana Deeqa Wadaar Cismaan oo ku hadlaysa afka gobolada bariga. Kusoo dhawo baan leeyahay Xaliimo, kana mid aha golaha dhexe ee xisbiga.
Haweenweynaha dhammaan xisbiga Kulmiye ee qiimaha iyo qaayaha sharafta iyo karaamada badan leh ee aadka iyo aadka u qaaliga ayaan salaamayaa. Mar labaadka waxaan ka salaamayaa Dalays Shire Faarax oo runtii u qalanta in guddoomiye Iyo ka saraba laga dhigo oo maanta aan islahaa anigu wasiir baabay noqonayso haddaanay kaba sii sarraynin bayaan la doonayay, laakiin guddoomiye heer qaran bay noqotay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Runtii gobollada bariga markaanu nahayna dee annana waa noo dambaysaa insha Allah. Xafladaha iyo qaar ka qiimo badanba waanu dhigi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waanu ku kalsoonnahay. Dalays maaha qof inoo cusub, waa qof waxqabadkeeda iyo howlkarkeeda iyo firfircoonideeda intaba aynu soo aragnay. Waxaa Aamine Maxamuud iyo Khadre Xaaji Geed iska daba celiyeen. Dalays waxay ka shaqayn doontaa galbeedka. Waanu ku qanacsanay inay galbeedka ka shaqayso, laakiin markii horeba annaga guddoomiye ku-xigeen baa gobollada bariga soo diri jirteene, iminkana ku-xigeenkaanu ku qanacsannahay oonu aada ula shaqayn doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Dalays meel kastay joogto way ku maxay talo way ku shaqaynaysaa, ama bari ha noqdo ama galbeed ha noqdo. Annaguna guddoomiye ku-xigeenkayaga ayaanu ku qanacsanoo gobolladeeda barigu raalli baanu kalanahay, waanu u shaqayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha qiimaha badan leh ee casho sharaftan ku soo dhoweeyey Dalays Shire Faarax ee aadkii aadka u shaqeeyey ee aan la soo koobi karin sharaftooda iyo karaamadooda aan la soo koobi karin. Inana halkan waxay ka tuway gabadayoo dee galbeedkunbay ti madaxweynuhu ka shaqaynayaa, u sheegta inuu barigana ka shaqaynayo. Bariga galbeedu baad sheegtaye, aanu galbeed u dhalane barigana u dhashay baanu leenahay, barigana wuu dhashaanu leenahay annagu. Waana noola shaqaynayaa, waana noo diyaarsannahay, waa naga dhaaftay intaasee bariga dib ugu noqo insha Allah bismillahi karim.
Weli xafladeenu way noo sii socotaa, runtii fari kama qodna, qaybo kala duwan baa inoo hadhay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cibaado Diiriye oo iyaduna ka socota gobolka Soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta magacaygu waa Cibaado Diiriyo Cartan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha garabka haweenka Dalays Shire Faarax oo ah tiirarka tiir ka mid ah ee Somaliland ee fadhida biyo culuska haweenka. Waxaan leeyahay xilkaas aada hore u haysay haddeerna ku soo durugtay, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Waan kuu ducaynayaa, waana kugu soo dhowaynayaa. Waxaad u shaqaynaysaa waa haween, waxaad maamushaana waa haween. Haweenku shar iyo khayrba way leeyihiin, Ilaahay khayrkooda ha kuu soo jeediyo ayaan leeyahay. Dalaysay, hawshaa laguu idmaday Ilaahay ha kugu asturaan leeyahay. Middeeda labaad, haddii aanu nahay dumarka baallaha, waxaanu kaaga fadhinaa xil weeyaan. Anigaygan Cibaado Diiriyo Cartani waxaan u taagnahay xil. Waxaan leeyahay qolyaha dhexe xilka way soo qabteen, dee annaguna markayagii weeye. Taasina waa taa. Teeda labaad, Dalays haddii ay bari ka soo shaqaysay, maanta Somaliland oo dhan bay u shaqaynaysaa, gabdhaha Kulmiye oo dhan bay u shaqaynaysaa, gabdhaha Kulmiye oo dhan bay daadiinaysaa. Annaguna waxaanu noqonaynaa garbihii aad ku duulaysay, waana naga go-aan inaanu kuu shaqayno. Wakhti wanaagsan ayaad guddoomiye noqotay, Somaliland oo dhan israacday, meel ka soo wada jeedo, diyaar kuu wada tahay, gobol walba gacmo furan lagaaga soo dhawaynayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo habri.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa, iyadoo xafladdu inoo sii socon doonto, Caasho Buraale oo ah guddoomiye ku-xigeenka qurbajooga dalka Sweden ee xisbiga Kulmiye. Kusoo dhawo waalaya Caasha.
Waxay joogtaa goobteedii. Cashadaa quruxda badan iyo is-araggaa fiican iyo isbarashadaa fiican iyo dumarkeeniyo isxaal wareysanayo bay aniga ila tahay. Dalays waxa weeyaan qof dee aynu ognahay waxay qabatay iyo wixii ay soo tartay iyo intii ay joogtay baa kana laga sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo. Innagana waxaa laynaga doonayaa inaynu isgarab taagno insha Allah bismillaahi kariim, oo aynu gacmo isqabsano, garabna siino. Annagoo haddaanu nahay walla qurba joogay, dee kolley meel walba waa laga daawanaya xafladan. Anigu kolley garab weyn baanu siin doonaa, wada shaqayn fiicanna, anigoo ku hadlaya guddoomiye ku-xigeen garabka haweenka Sweden.
Waxaanu siin doonaa garab weyn insha Allah, xidhiir fiicanna waanu wada yeelan doonaa dhammaantiin garabka haweenka, waayo si wanaagsan baan imka isku dhex gallay, waananu isfahanay insha Allah. Guushuna dee waa aynu haleelay wixii shaqa.
Maryan Awguure oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Iga jar. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan haweenweynaha quruxda isugu yimi golahan fagaarahan ballaadhan ee maxay ugu soo dhaweynayo ama loogu hambalyeynayo Marwo Dalays Shire oo maxay haytay la wareegtay iminka guddoomiyaha heer qaran. Waxaan leeyahay Marwo Dalays Shire, Ilaahay xilka ha kugu asturo oo ha kugu maxay haytay ha kugu maxay haytay ha kuu fududeeyo. Waa xil culus, waa xil ballaadhan, waa xil maxay haytay u baahan dulqaad isu maxay haytay iyo cadaalad iyo inaad maxay haytay sinaan aada ugu gobollada iyo heer qaran iyo heer degmo iyo heer iyo qurbo joogta iyadaba aad maxay haytay lagu wada shaqeeyo oo lagu wada shaqeeyo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii xafladeena way noo sii soconaysaa. Intaanan u yeedhin guddoomiyaha xafladan lagu maamusay, guddoomiye Dalays, laakiin waxaan ka markhaati kacayaa safaraan wada galnay Dalays, runtii kartideeda, runtii inay ahayd qof maaragtay haweenka laftarkeeda u soo jeeda, waa isay noo ilaalinaysay annagoo safarka Uganda ku aan ku tagnay uu ahaa. Idinkana waxaan ka codsanaya haween ahaan inaad taageertaan. Haddaanaynu inagu istaageerin waxba ma noqon karno. Talabaad, maadaama tihiin haweenka xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka, waxaa jira boosas aan dee doorasho lagu gelin. Haweenku inta badan waxay ka hadlaan sidii ay baarlamaanka uga mid noqon lahaayeen. Hablaha dhalinyarada ha lagu taageero sidii ay uga mid noqon lahaayeen xukuumadda, weliba qayb firfircoon uga qayb qaadan lahaayeen. Haween hablo waxbartay baa jira oo mutacalimiina. Haddii la odhan jira haweenka waxbartaa way yaryihiin, maanta aad bay u badan yihiin. Waa inaad muujisaan cududiina iyo taageeradiina hadday tahay kuraasta sare ee baarlamaanka laftarkeeda xisbiga kaalintu ka geliyo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Marwa Dalays Shire Faarax oo leeyahay kusoo dhawow.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtan bilan ee boqran, hablaha fadhiya ee Kulmiye dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan salaamayaa haweenweynaha Kulmiye meel ay joogaan, bedel iyo debadba, ilaa miyi, qof kastoo Kulmiyaha meeluu joogo waan salaamayaa. Saddexaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan madaxweyne ku salaamaynaa, noolow oo jir oo joog insha Allah. Horta Kulmiyo anigu qofku cusub ma ihi. Kulmiyo intaa u jirayba qoftii shaqaynaysa baan ahaa, ku-xigeenkii Canab Cumar ayaan ahaa. Intaaba waxaan u tafaxaydnaa inaan soo saaro madaxda Kulmiye. Laba mujaahid waanu soo saarnay insha Allah, kuwa dambena waanu soo saari doonaa haddaanaan dhiman. Hablaha Kulmiye waxaan u sheegayaa dhammaantood inaan barbar taagnaan doono insha Allah. Waxaan u ballan qaad tii tuulo joogta, tii gobol joogta, tii Hargeysa joogta, tii dabad joogta, mid walba karaarkayga waan barbar taagnaan doonaa insha Allah. Iminkaba intii yareydaan joogay waxyaabo badan baa ii suurtagalay oo aan qabtay insha Allah. Dhammaantiin idinkana waxaan ka rabaa inaa ila shaqaysaan oo sidii aan Canab Cumar leeya ama gobolladoo dhan aniguba u mari jiray inaa ila martaan, ila shaqaysaan, garbahayga noqotaan. Haddii aydinaan ila shaqayn, aniguna waxama noqon karo. Bariga galbeed baan anigu ka shaqeeyey, ima kala socona. Saylac baan cagaha soo dhigay, meel aanan Somaliland Dhahar baan waxaan tegay, Baran, meel aanan Soomaali tegay, Taleex baan tegey, meel aanan Somaliland Kulmiyo uga soo kaambeyn garaynin ma jiro. Kulmiyo waa kii aan iqiinay, kursiguna iguma cusba, xilkuna iguma cusba, laakiin Canab Cumar leeyo ii yara gabooda baa iga yara sarraysay. Iminkana waynu wada shaqayn doonaa. Waxaynu kaloo ka shaqayn doonaa wixii xaquuq aynu leenahay ee xukuumadda inaga maqan waynu raadinaynaa insha Allah. U gaban mayno, u kala hari mayno.
U kala dustusi mayno, innagoo gacmaha is haysana ayaynu dooni doonaa xuquuqda xusbi xukuumaddeenna aynu ku leenahay. Ma aha inaynu baarlaman iyo degaan iyo ku muursano. Hilbo badan bay naga maqan, wixii inaga maqan waynu raadsan doonaa insha Allah. Hablaha wasiirada ah ee xukuumadda ku jira waxaan leeyahay, hablayahow, la shaqeeya dumarka. Haddaydinaan nala shaqayn oo aanan iskii gudub taagin, dadkuna waxma noqon maysaan. Waa inaa hablaha la shaqaysaan, waa inaa hablaha la kulantaan, waa inaa wixii adeeg bulsho, mid kasta oo baahan, mid kasta oo umula, mid kasta oo bugta. Waxaan leeyahay xukuumadda idinka inoogu jira waa inaynu ka wada shaqaynaa. Baarlamankana waa inaynu cudud ku gallaa oo horta inagu isdooranaa. Haddayna inagu isdooran, waxba noqon mayno. Kootaanu doonaynaa, keelaanu doonaynaa, kootadana waynu raadsanaynaa hadduu Ilaahay nala qabto. Innaguna waynu raadsanaynaa codkeenni, codkeennaynu kusoo baxaynaa. Naabal Hargeysada intaas oo kun oo qof ku nool yihiin, guri walba gabdhaha haddii laba cod laga siiyo, gabadh walba guri walba cod laga siiyo, 8 gabdhood, 10 gabdhood baynu soo saari karnaa. Kulmiyo qura maaha, waa saddexda xisbi qaranba. Guri kastoo Hargeysa ku yaal, guri kastoo Burco ku yaqaan, mid kastoo Ceerigaabo ku yaal, mid kastoo ku yaalla galbeed, Laascaanood, haddii guri walba hablaha guri mid walba tidhaahdo, anigu labadaa cod gabadh baan siinayaa, odayow adna inta kale kaxayso ku soo saarin adeerka, oo inagu daacad isu noqono, oo inagu gacmaha isqabsano, oo inagu wada shaqayno, waynu guulaysanaynaa. Nin kastoo kursi fadhiyana gabadh baa kaa xidha, kaa xigta. Gabadha kijadaada ku gelin, gabadha dhan ee xildhibaanada iyadoo daaraddaa fadhidaad u tegaysaa oo aan cidi kaa celinayn. Gabdhaha codka siiya, isu guntada. Hablaha Kulmiyana waxaan leeyahay, hablo macquula oo aad ku guntan kartaan oo codka siin kartaan soo sharaxa gobolkan, maxaa yeelay Maroodi Jeex, gobollada kalena saas leeg baan leeyahay. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa inta xafladda soo qabanqaabisay iyo inta soo ajiibtay ee timi. Qof walba waxaan leeyahay Ilaahay ha ku sharfo. Waan idiin mahad celinayaa. Xafladduna way noo xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.